Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada ugu sareeya ee qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland waxa uu kormeeray ciidamadan oo ay ka mid yihiin qaybo loogu talagalay xasilinta iyo sugidda amniga magaalada Kismaayo inta howlgallada ay socdaan, isagoo ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallo qorshaysan iyo abaabulka lagula jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatus wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo isugu jiray boolis iyo milatari, kuwa oo qaarkood watay gaadiid gaashaaman. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan ay ka saari doonaan degmooyinka Jilib iyo Badhaadhe ee xarakada Al-Shabaab, kuwa oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay in muddo dheer ay sugayeen inay bilaabaan howlgallo xoreyn ah oo laga bilaabayo Jubbada Dhexe, balse ay in badan ka cagajidayeen ciidamada AMISOM, taas oo la mid ah howlgalkii lagu xoreeyey magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ee Jubbaland, oo markii ay dhaqaaqi waayeen ciidamada AMISOM ay howlgalka bilaabeen ciidamada Soomaalida. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan u magacaabay guddoomiye cusub gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu magacaabay taliyaha ciidamada howlgalka ka bilaabaya deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe.